Waxaan soo maqlay gabadha aabbaheed waa la qurxinaa, raxweyni waa dhaha maana. Gabadha aabbaheed waxaa maqlay inuu nin jareer weynaa yahay. Gabadha hooyadeedna waaba la cunsuriyeynayaba maadaama ay ninkaas guursatay. Ilaa dhimashadeedaaba shaki ku jirtaba. Weligaa maaragta adi naag lacag laheyd, koobkay wax ku cabi jirtay dahab ahaa, dabaqyo laheyd, oo lagu dhahaayo dibadday ka timid, baasboor diblomaasi ay wadatay, waaweynkay ahayd, ninkii qabayna sarkaaluu ahaa, waaweynku ahaa, hantii uu lahaa lagu dhahayo, haddana lagugu sheekeenayo dhakhtaraa baawasiirka gooyey, asilee duuge. Eedadeey Allaha u naxariistee, nin jareer weynaha guursata awgiisaa loo siibay, hantideedana waa la kala qaybsaday. Kow migaysaa. Lambar 2, gabadheeda ayaa hadda xaqeeda laisku dhiidhiibayaa oo waxaa la leeyahay, mataqaanaa, habar islaanta Cashaaxay tiri, mataqaanaa, maalin dhexdaas gabadhan waxaa waaye gabadha Raxaweyn, iimaanka lagaa qaad.
Gabadha marka hore waa la safriya, Ilaah haddaan ka baqaayo.
Ilaa hadda la safanaabe.
Mala safriya. Hadda waxaa bilowda fuusta ah, waa jareer gabadhan aabaheed. Aad muudkale, muudkale, muudkale.
Masgaadeen ku soc inaan igaadin tooshan ugu haya.
Gabadhan aabaheed qabiil kasta oo Soomaaliya soo guursaday. Casiise Madeeray isku cid yihiin, nasab la yaqaano oo dee jareertu waa nasab, laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha, gabadh la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku jiray dadkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya.
Ninkii CK ahaa arrinta inuu dhinac kaleeto u gidiyey, ilmaadeeryaalo, ma ila dareemaysin ya sheekada inuu yara bedelooyo? TikTokana qaab uu kaga hadlay, YouTube-kiisana qaab kaleeto uu kaga hadlay, waa ila aragteen, soo maaha? Ninka macnaha abtinimadii miyaa qaaday? Qabiil miyaa qaaday? Gabadha abti baa uhay, abti, abti, abti ay dhihi jirtay. Gabadha abtigeed baa yimaada, waa adiga lahaaye. Macnaha sheekada inaa bedeshid ma usoo gashay?
Salaamullah, soo dhow daawada saaxib beersada dhaca muuqaal ku aragtaa ninkii CK ahaa ee qiiroonayay ee gabadhii la walwalsanaa maalmahan oo dhan ooyey, kiiskii dhinac kale u gadiyey. Ninkii uu qaraaray kiiskiiba waxa uu ka dhigay inuu gabadhii kusoo jeesto oo uu caayo oo uu yidhaahdo waa jareer, waa sidan, haddayna jareer ahayn ma naag sargaal dhalay oo nin madaxi dhalay ayaa noocaa loola dhaqmi lahaa oo xaqeega ilaa iyo hadda laga doodi lahaa. Balse saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa ninkii CK oo hiidku gaadhay markii maamadii wiilka dhashay yara kaleba ay ku yidhaahdeen qiira jabaanta nagala tag. Bal ila daawo saaxiibayaal, channel like, subscribe, muuqaalkana meel dheer gaarsii, wixii fikirkaaga igu looda commentiga.
Lagugu sheekeenayo dhakhtaraa baawasiirka gooyey, asilee duuge. Eedadeey Allaha u naxariistee, nin jareer weynaha guursata awgiisaa loo siibay, hantideedana waa la kala qaybsaday. Kow migaysaa. Lambar 2, gabadheeda ayaa hadda xaqeeda laisku dhiidhiibayaa oo waxaa la leeyahay, mataqaanaa, habar islaanta Cashaaxay tiri, mataqaanaa, maalin dhexdaas gabadhan waxaa waaye gabadha Raxaweyn, iimaanka lagaa qaad, habaryaraa u tahay. Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Gabadhan waxaa hooyadeed ay sababsatay nin jareera inuu Ilaahay calaf ugu daray. Halkaas far baa ku godan. Gabadhan hadda waxay silaacan u maraysaa nin jareera dhalay. Hadda xaqeeda waxaa loo sii laayahay still cunsurninimaa lagu wadaa. Ilaahay baa na dilaya. Murursadow, haddaa rabtiin sharaf, haddaa rabtiin sharaf, bilaa calaykum, gabadhaa maskiinta aa ka dhigaysaan in aad u doodaysaan, dadka lacagta aad soo siiseenna hoos hoos ceebteeda bannaanka u keenaya. Ilma adeeryaalow, joojiya. Hadda hal caqligiina ha wada shaqeeyo. Soomaalida i daawanaysa dhan, hadda walaalkay Daahir Calasow waa ixtiraamaa, ani dembina ma saaraayo. Wuxuu wareystay KB, soo dhawow. Wuxuu wareystay wiilka Saadaqa, hooyadiisuu wareystay Leylo Sadohdeed. Waa yahay, markuu wareysanayo wuxuu nagu dhahay gabadha xaqeedaan keenayaa. Waa yahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, targetka wuxuu saaray gabadhan wiilo la dhashay oo ayba isa aragba 30 sano koo hal maray aragtay, kuwa kale war iskuma hayaan. Haye, dhulal la kala gaday, haye, ihi iyo maalaayacni iyo siikay guriga filimuu gabadha kula daawan jiray. Annaga Daahiroo su'aalahaas ma rabno. Waxaan rabnaa gabadha hooyadeed ayadoo taajir ahayd oo koob dahaba biyaha ku cabi jirtay, diblomaasina ahayd, baawasiiraa laga jaray, u dhimatay. Ninkii baawasiirka ka jaraa aasay, waana mari weyse. Islaanta Caasha ah, gabadhan in ay sharcigii ay ka lumisay ayadoo 13 jir ah, maadaama nin jareera dhalay la cunsuriyeeyey, hadda ayadoo 30 jira waxeeda in la siiyo, in laga hadlo. Lambar 2 maiga heesaan? Waa qodobada aan rabno Soomaali dhan oo maskaxdeeda ka guuxaya in laga hadlo.
Leylo amnigeeda in la sugo meesha ay joogto. Habarteed se u baxday u bixi rabtaa, waa shakisana. Leylo barta ay joogto in amnigeeda horta la sugo oo nalaga dabageeyo, daqiiqa daqiiqad aan ula soconno nolosha Leylo hadda iyo Leylo sharcigeeda in lagu dadaalo, Hollandna maaragtay howsha laga wado, Ingiriiskana laga wado. Wax kale hanoo dambeeyaano. Aabbaheed dhulalku ka tegay iyo 30 cunuguu dhalow kala gooniya, nin Garoowe ku ilmo dhalaayo aa lagu mashquulaa. Waxay kiiska waxaas ugu soo kordhinay, waxaas kiiska maxay uga soo kordhinay? Si hoosena gabadhaa loo bahdilooyaa. U fiirso hadda xala meeshaas waxaa laga sheegay oo kiiska ka soo baxay gabadhan laba cunug in looga dhalayba meher la'aan, oo markay laba cunug ka dhinteen cunugii saddexaad in aabbeed inta loo geeyo la dhahay kutuf, oo wuxuu dhahay meherkii hore waxba kama jirin, haddaa meher lagu qabanaa. Kadib 12 cunug ee dhasheen. Daahir Calasow waa imtixaan. Islaanta eedadii wuxuu kusoo kiciyey waa kuu hiilanaa, meeshuu saaray waa wareysi boojo boojo ah. Markay degtana wuxuu dhaha, mataqaanaa waryaa, islaanta cunugeeda waaba total lost buu gabadhan ka dhigay. Eeda Bishaaro, Daahir Calasow aqoon uma lihi. Hadda adiga sow wax kuu marmarinayay uu isaga kaa dhigaya inuu dadka tuso Leylo inay qaldan tahay.
Marka hore waa la safriya, Ilaah haddaan ka baqaayo.
Ilaa haddaa la safanaabe.
Mala safriya. Hadda waxaa bilowda fuusta ah waa jareer gabadhan aabbaheed aad muudkale muudkal muudkal.
Masgaadeena ku soco. Waxaa sheegtaan sheegaa, waxaa sheegtaan sheegaa. War adiga Habarteeda ka tahay inaan igaadin tooshan ugu hayaa.
Dhegeyso. Gabadhan aabbaheed qabiil kasta oo Soomaaliya soo guursaday. Casiise Madeeray isku cid yihiin, nasab la yaqaano oo dee jareertu waa nasab, laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha, gabadh la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku jiray dadkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya ee loo istaagi jiray, ee la xurmay jiray, ee waddanka u soo halgamay, ee qurxiyey, ee dhisay. Intaasaana sharaf ugu filan. Marka ma adoo abtiya haddii xitaa aad meelaha ka maqasho waa jareer iyo cayla caayaayo, adiga maaha qofkii dhihi lahaa, adiga waa qofkii nasabkeeda hagaajin lahaa, inay gabar la saba tahay sheegi lahaa wey. Ma aqaana dagaalaa kugu jiro, abtiyow.
Waryaa, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dagaalka kugu jiro sheeg.
Daahir Calasow, hadalka hayso, hadalka iyo ku dhibin, si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay maadaama aan toos ku iftiimiye boorso lacaga inay islaamihii kusoo siiyeen. Waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar 3, inay jareer tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqeynoynaa, miga haysaa? Lambar 4, aniga waxaan ku leeyahay daayarka ixtiraamayaa tahay. Waxaad adigu soo sheegtood Soomaali dhex keento ood eedaday iyo familkeyga ku waraysato unbaan falanqeynayaa. Ani ma dhihin. Aniga Leylo guriga aan kula noolaa xitaa weligeed igumay dhihin waa lii abayuusoya. Ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay inta isoo wacday waxay igu tiri tookada u dambeysaa Soomaaliya imaa rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin Saadaqaa lambarka ii diiday. Hadda xalay adi eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u xidhicaysa. Eedaday markay baxay wiilkaa waxaa ku tiri nin Saadaq gabadha total lasti buu ka dhigay. Al adag imtixaansanidaa Daahiro, al adag imtixaansanida Daahiro, gacanaa kuu taaga, ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygii, qolkaaga markaan raa imaan karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ay ka sheekeen ciyaal dhalinyar TikTok iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa wax ku dirin iyo aniga waxaas weligayba dabeecadahayga mid maaha. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaab aan naha uu leeyahay inaan ka sheekayn karo oo wixii la falanqayha wax ka falanqay karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practiga oo haddii Leylo aan wax la qabto oo Leylo Holland timaadana, dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda uu iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdona, dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati.
Anaa inta waxaa u fadhiyaa inta waxaa u fadhiyaa Leylo inay xaqeeda hesho, waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa familka
Haya, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Aye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuustaa u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana. Marka taasina ma aha wax oo aan qof ugu aaba yeelayo ama Bashaaro ugu aaba yeelayo ama Caasho ugu aaba yeelayo ama qof kale. Kelmadda ku saabsan gabadhan iyo noloshii iyo ilmihii ka saqiiray ee ka dhintay, waxa ka hadlayana waa Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo ee fuusta la riixaya ama cay gefka maaha. Qisadii say wax u dhaceen.
Qodobka ku saabsan masaafadana, dad badanoo Soomaaliya is masaafaystay, oo masaafadu waa wax markas soo dhici jiro. Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado. Markii lala baxsado kadibna, haddii qoysasku ay isku khilaafaan, dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacala ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayay, ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa. Soomaali oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa ugafayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa
Ninkii CK ahaa arrinta inuu dhinac kaleeto u gidiyey, ilmaadeeryaalo, ma ila dareemaysin ya sheekada inuu yara bedelooyo? TikTokana qaab uu kaga hadlay, YouTube-kiisana qaab kaleeto uu kaga hadlay, waa ila aragteen, soo maaha? Ninka macnaha abtinimadii miyaa qaaday? Qabiil miyaa qaaday? Gabadha abti baa uhay, abti, abti, abti ay dhihi jirtay. Gabadha abtigeed baa yimaada, waa adiga lahaaye. Macnaha sheekada inaa bedeshid maa usoo gashay? Ila markay TikToka joogtay hadaladii aa ku hadashay mid ka duwan oo farqi weyn u dhexeeya YouTube-kaaga kaga hadashay. 24 saac gudahooda baan laba hadalkaa kala haynaayoo kala duwan. Ilaahay haa imaya nagama wada yarsiiye. TikToka markuu joogay wuxuu dhahay, gabadhan aniga hal maree arki jiray, halka maree arki jirayna waa markay cuntada noo keenayso oo keliya. Waxaana ogaa gabadhan inay qurbaha laga keenay, ayna ku noolaan jirta guriga qeybta dambe, maba is arki jirin oo dhaaniya ayada halka maray cuntada keenaysa basaan is arki jirin. Hadda ka sheekeeya YouTube-kiisa wuxuu ku dhahay gabadhan gabar soo socoteeba ahayd oo dukaamad maamulaysa oo adeeg doonan jirta oo baraf doonan jirta oo Xamarweyne aadi jirta. Waa isla gabadhii uu dhahaa hal mare arki jira waaya. Waa gabadhii uu lahaa hal mare arki jiray buu haddana wuxuu la leeyahay dukaamanayba maamuli jirtaba oo cidda lahayd beeba gacanta ku haysay. Ka sheekay adiga, waa laba hadaloo farqi weyn u dhexeeyo. Intaa kuma eko, wuxuu dhahay gabadhan inay qurbaha ka timaado waa ogaayoo dhahay. Iidaa waxay dhihi jirta abti markaa filmaanta daawanayno meelaha qaar oo filmaanta UK lagu jira iyo Holland way aqoonsan jirtay, meeshaasaa joogi jiray, meeshaas u aqaan ay dhihi jirtay. Marka aniga waxaaba u fahmay kuya gabadhu inay ninkan isjeclaadeen, qurbaha ay kasoo laabatay, ninkan ay guursatay, meeshaas ay la deganeen, farxad iyo jaceyl ay ku noolaayeen baaba u malaynayaba. Anagoo wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo gabar yaraa qurbaha nin dartiis inta uga soo laabatay Soomaaliya ninku guursato kula nool. Xaggee isku shukaansadeen? Xaggee iskala xiriireen? Waa 2001-dii, 2002-da xilliga gabadha sheekadeeda soo bilaabatay internetka iyo meesha iskala sheekaysteen, iska jeclaadeen. Manoo sheegi kartaa, brother? Ya manoo sheegi kartaa? Midda kaleeto, xataa wuxuu dhahay muddo koobanaa la joogo yiri, 5 sano la joogay, 5ta sano qayb ka mid ahne Hargeysoo aaday. Wuxuu u yimaaday gabadhu hal cunug ama laba cunug haysato baa u imaaday oo dhahay. Marka gabadha ay 13 sano ayadoo jirtaa ninka lagu daray, ilmaheedan isku nugnug bay ahaayeen. Soo 15 sano, 16 sano camal baa laga yaabaa. Okay, marka still gabar yar buu wuxuu rabaa inuu naga dhaadhico jacayl bay ninka ku guursatay. Midda kaleeto, gabar baa halkaa noo soo fariisatay oo dhiban oo dhahday xataa ninka wuu idili jiray, wuu iga yaro weynaa, waa ka cabsan jiray. Asigana wuxuu naga dhaadhicinaya, mataqaanaa, gabadha ninka intay kasoo maseerto ee bud soo qaadato, markaas anagoo niman ku dhex jirnay noo imaan jirtay. Naag nin dhehaysa waa ka cabsan jiray, wuuna idili jiray, nabaradoo ii geysan jiray, waa kana awoodda inta bud ku qaadatay maseertay ninkeedu niman la joogo ugu aadi kartay ay tahay. Waa ujeedaa sheekada ninka caadiga u bedelay, caadi buu u bedelay. Naga soo bedel maa la dhahay? Isiga maa qabiil qaaday? Sheekada buu wax kaleeto ka damacsan yahay? No, sheekada ma weji ahaan. Anaga ilaa iyo amar dambo Leylo baan rumaysanahan. Weligaa abtinimo ku qaadaya, qabiil ku qaadaya, aday kuu taala, baraada. Anaga Leylo baan ilaa iyo amar dambe aaminsanahay. Gabadhaas la dulmiyey ee dhiban ee ayadoo 13 sano jirta ninka loo guuriyey, jirkeeda dakharada ku yaalaan, waxaa waaye hooyadeed maqan tahay, walaalkeed maqan yahay, xoolaheeda ka maqan yihiin, xaqeeda ka maqan yahay, baa ilaa iyo amar dambe aaminsanahnay. Weligaa isgidgidisay, isgidgidisay, adiga un bay ku dhibay, ma fahanti? Marka anaga qofkii dulman baan la jirnaa sida tooska. Niyo Soomaalida xumaa ileen ma xishoodaan, wax kasta qabiil qabyaalada loo bedelaya. Inkastoo ninkan Mursado badan oo aan ku raacsan ay jiraan. Okay, Mursado waa dad Soomaaliyeed dhiig leh, weliba dadka Soomaalida ugu dhiiga badan ay ku jiraan. So ma ku raacsano in ninkan qabiil sheekada ugu bedelo, 100%na way caddaa. Abtigeed baa abti, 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 abti kuyin ileen waa wali sheekada loo bedelino. Warilmaadaryaalo baaya.
Dadkiisa inaa aragno oo dhibka uu gabadhaas u geystay wuxuu ka sheeganayo lagala xaajoodo, hadday social media ha naqato iyo hadday meel kale naqataba.
Saadaq Oto, Saadaq wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray, Saadaq wuxuu yidhi, Saadaq wuxuu ii soo qoray, Daahir, calaykum salaam Daahir. Ugu horeyn waxaan fankuugu noqday ka daba Tegista dambiilaha brograamyadaada. Tan xigto, aniga igama suurtoodo inaan xilahayga ka hadlo. Sharaf ay leedahay waana jeclahay ee Ilaahay daawo ha keeno. Intaasuu isoo qoray.
Waxaa soo qorayaa gabadha wiilkii u dhexday.
Ah, Saadaq.
Muxuu yidhi marka?